أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالف.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 73 ee Suurat Lisraa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain kaaduu, wain shaniye, kaaduu waxay sigeen, layaftinuunaka inay kaa leexiyaan oo ay kaa, maxaan ku idhahdaa, ay kaa dalfiyaan, can iladii kii xaggiisii, awxaynaa aanu ku waxyoonay, ilayka adiga xaggaaga. Maxayna doonayaan? Litaftariya, si aad ugu been abuuratid, calaynaa korkayaga, hayrah, qur-aankan kuu soo dejinnay waxaan ahayn inaad tidhaahdid waa xaq. Wa idan markaas Ilaahay kuumana qadarin, kaamanaba dhici kadhe, laakiin arrintaa hadday dhici lahayd oo waxa ay doonayaan oo xaqa ay kaaga sarfinayaan aad ka yeeli lahayd, latakhaduuka waxay kaa yeelan lahaayeen markaa kuwii gaalada ahaa, khaliilan waday hoosaad ayay kaa dhigan lahaayeen. Walowlaa an habbatnaaka, haddaanan kugu sugi lahayn xaqa oo sugitaan Ilaahay xaggiisa ka yimid, haddii maxaanku yidhaahdaa Ilaahay aanu kugu deeqi lahayn xaqa Ilaahay kugu sugayo, laqad xaqiiqe ah kidta waxaad sigtay, tarkanu inaad u iilatid, ilayhim xaggooda, shay-an shay inaad u iilatid ayaad sigi lahayd, qaliilan oo yar, wax yar xaggooda waxay kula rabaan inaad milicsatid aad u iilatid. Idan waktigaa taa haddayba dhici lahaydba maxaa imaan lahaa? Adigoo Nebiyullaahi Maxamed ah sala allahu calayhi wasalam, la adaqnaaka waxaanu ku dhadhansiin lahayn, dicfa alxayaati, dicfa cadaabi alxayaati, nolosha adduunyada cadaabkeeda labanlaabkiis, cadaabka adduunyada oo la labanlaabay, wa dicfa almamaati, wa dicfa cadaabi almamaati, geerida cadaabkeedii oo la labanlaabay ayaa Ilaahay uu ku dhadhansiin lahaa. Suma dabadeedna laa tajidu heli maysid, laka adiga, calaynaa korkayaga, nasiiran, cid nooga kaa gargaarta oo cadaabka Ilaahay kaa dhicisana heli maysid. Wain kaaduu, wain hushaaniya kaaduu waxay sigeen, layastafizuunaka inay kaa salka kiciyaan oo ay kaa fiijiyaan oo ay kaa cayriyaan, min alard arladii xaggeedii, waa ardu Maka ah, liyukhrijuuka si ay kaaga bixiyaan, minhaa Maka. Waidan waqtiga ah arrintaa haddiiba ay dhacdaba, laa yalbathuuna nagaan mayaan, khilaafaka adiga gadaalkaaga, ilaa qaliilan in yar mooye, wax yar mooye kaa damayn mayaan. Aayaadkan wain kaaduu layaftinuunaka ilaa uma laa tajidu laka calaynaa nasiira waa digniin ee nebigaa loo jeedinaya calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxa nebiga ka dhici kara ma ahe, innagaa la inoo soo marinayaa. Oo kul aayaadkaasi maxay isugu imaanayaan? Gaaladu marar badan bay waxay qof dadka muslimiinta la raadinayaan xaqii Ilaahay u soo dejiyey, kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, shareecadii laynaku soo dejiyey inay kaa leexiyaan, waxaan sharci ahayn inay sharci kaaga dhigaan, qawaanuuntooda iyo hawooyinkooda baatilka ah. Allah uu yidhi: walaa tattabicuu ahwaa'ahum, hawadooda ha raacinina, in ay mararka qaarkood sharci ka dhigaan bay ku dadaalayaan. Taa hadday dhacdo maxaa imaanaya? Arrintaas gorgortan Ilaahay ka geli maayo, cidna lagu naasnuujin maye, cadaab baa imaanaya markaas, adduun iyo aakhiraba la isku cadaabayo. Culimada qaarkood waxay aayaadkaani sabab nuzuul bay leeyihiinoo hadba culimmadu ay siyaalo kala duwan u sheegaan. Mar waxay yidhaahdeen, waxay qaarkood oran jireen suuratu qul yaa ayyuhal kaafiruun siday macnaha kusoo degtayba, marna ilaahagaan kula caabudayn, ilaahyada annago aanu caabudnana waqti nala caabud. Mar waxaa la yidhi qolo Thaqiif nimankii la oran jiraa waxay ku yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam: sanad noo kaadi, Asnaamtayada xoolaha magaranaysa la keeni jirayo, xoolihii goortii lasoo ururiyo, wixii goortaan ka qaadano kadib baan ka tegaynaaye, sanadkan noo kaadi. Mar culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa markay ku oran jireen dadkii nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam oo fuqarada ah, Silmaan iyo Khabaab iyo dadkii fuqarada ah, waatay oran jireen Bilaal iyo naga cayri, dadkaa agtayada in laku arko ma rabno, kuwaa cayri, markaasaan ku raacaynaa. Si kastaba ha ahaatee, waa xaqii waxaan ahayn noo yeel inay nebiga ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam, annaguna markaas ama waa ku raacaynaa ama waxbaan kuu qabanayna. Taasaa nebiga looga digayaa marka calayhi salaatu wasalaam. Maanta marka arrintaasi waa taagan tahay, wax badan baa layna ku dayaya oo laleeyahay qaata, waxbaad ku helaysaan, oo dhaqamadooda iyo diimahoodii ah. Dad iyagu aan Ilaahay caabudayn, innagoo Ilaahay caabudayn, dad aan rumaysnayn Nabiyullaahi Maxamed risaaladiisa calayhi salaatu wasalaam, oo u haysta inuu been sheegay, Qur-aanku inuu been yahay nin u haysta ama naag u haysata, zinadu inay xalaal tahay qof u haysta, in nin iyo nin ay isguursadaan qof xalaaleeye yidhi waa xalaal. Waa ka gaaladu isma gudaane nin qaba, innagu inaynaan isgudin. War nimanka wax badan baa inoo kala soocan, wax badan baa inoo kala duwan, isku caqiide ma nihin, isku cibaado ma nihin, isku dhaqan ma nihin, yaan wax la isugu keen darin. Waad maqlaysaan ayaamaha kan in laleeyahay dadkii la rabay ummadda diinteeda iyo dalkeeda iyo dadnimadeeda inay difaacaan oo leh waxaanu jidaynaynaa nin iyo nin inay isguursadaan, waxaanu jidaynaynaa haddii raalli la isaga yahay oo labada qof iskhaniisaan in wax ciqaaba aanay lahayn. Subxaana Allah, toosaasaa isugu qor. Goormaa khaniisnimadu dembi tahay? Marka labada qof aanay raalli isu ahayn oo qofka la khasbo. Laakiin haddii labada qof ay raalli isu yihiin dembi ma ah. Saasaa ku qoran waxa lagu dhaaranayo oo in laleeyahay waa maxaan ku idhahdaay, waa socodsiinayna, baarlamaankan marinayna, waa kufri cad. Subxaana Allah, Ilaahay baan ka magangal. Laakiin waxaa nasiib darro ah dadka noocaas maanta Soomaali taladeeda inay hayaan. Wallahi wax laga murugooda wey. Wixii Ilaahay xarimay oo Qur-aanka Ilaahay ku xarimay oo cad qof la waajidaynaya, arrintaa ma sahlan in layna kula dhiirado weliba, arrin sahlan ma ah. Allah mustacaan. Waa kaa Ilaahay ka digaya subxaanahu watacala waxaase wax lamida. Wa inhu sha'niya kaaduu waxay sigeen way u dhowaadeen layaftinuunaka inay kaa fidneeyaan rasuulka Ilaahayow, inay kaa dalfiyaan oo ay kaa leexiyaan can iladii kii xaggiisii awxaynaa aanu kuu waxyoonnay ilayka adiga xaggaaga. Oo maxay rabaan? Litaftariya inaad ku been abuuratid calaynaa korkayaga hayrah wixii aanu kuu waxyoonnay waxaan ahay. Macnaha waxaan Ilaahay diin ka dhigin oon sharci ka dhigin inaad tidhaahda waa sax, waa diin, waa sharci. Waidan waqtigaas haddaad arrintaa ka yeeshid, kaba yeeli maysid, latakhaduuka waxay kaa yeelanayaan nimankii gaalo khaliilan, waday hoosaad bay kaa dhiganayaan. Mar haddaad aragtid qof le gaalada waa saaxiibadayo, waa walaalahayo, wakaa oo gaalada daba jooga, waa inaad tuhunta fii shay. Waa kaa Ilaahay yidhi haddaad gaalada waxooda aad ku raacdid markaasay waday kaa dhiganayaan, laakiin haddaadan waxooda ku raacin waa ku necab yihi, waa ku caayayaan, waana kula dagaalamayaan. Walowlaa an habbatnaaka haddaanan ku sugi lahayn oo sugitaanka Ilaahay uu ku sugay haddii lala yahay, laqad xaqiiqe eh kidta waxaad u dhowaan lahayd, waad sigi lahayd, Ilaahay baa ku sugay eh, tarkanu inaad u iilatid ilayhim xaggooda shay-an waxuun qaliilan oo yar. U fiirso meesha arrinta la gaarsiiy. Ilaahay baa ku sugay, waxaad ku sigatay waxa ay rabaan waxuun yar oo ka mid a xaggooda inaad u iilatid. Ka waran haddii wixii o dhanba loo iishaba oo laysu dhiibaba la yidhaahdo idinku shuruucda iyo qawaaniinta noo dejiye, idinkaa noo taliya, maxaa ka imaanaya? In yar haddaad u iilatid ayaa Ilaahay wuxuu yidhi haddii arrintaa dhici lahayd, idan waqtigaas la adaqnaaka waxaanu ku dhadhansiin lahayn dicfa alxayaati. Meeshaan mudaafkiibaa inta la gooyey mudaaf ilayhigii booskiisii la dhigay. Luqadda carabigana aad bay ugu badan tahay, ay dicfa cadaabi alxayaat, nolosha adduunyada cadaabkeedii oo la laban laabay ayaanu kugu cadaabi lahay. Nebi Maxamed baa lagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xaashaaha wa xaashaah, Nebi Maxamed kamana dhici kadho, kamana suurtoobi kadho, Ilaahayna uma qadarin.
Laakiin cidda loo diigayaayo lagu quusinaya dadka muslimiinta iyo innaga wey. Wa dicfa almamaati, geeridii macnaha markii la dhinto ka gadaal, dicfa cadaabilmamaati, geerida cadaabkeedii oo lama laaban ayaanu kugu abaalmarinayn, aanu ku dhadhan siinayn haddaad nimanka wadadooda wax yar aad u iilatid. Uma dabadeedna laa tajidu heli maysid laka adigu calaynaa korkayaga nasiiran, cid kuu hiilisa oo Ilaahay cadaabkiisa kaa dhicisana heli maysid. Warku waa cadiya, Allah mustacaan. Wain kaaduu, wain hushaaniya kaaduu, waxay sigeen mar kale. Aayaddaana waxay ka hadlaysaa nimankii reer Maka marar badan waa iyaga isku dayey nebiga calayhi salaatu wasalaam inay salka kiciyaan, nebigay inta raacday oo magaalada Maka ay ka cayriyaan. Taasaa marka laga sii warramaya ilaa ayaantii Ilaahay u ogolaaday nebigu inuu hijroodana, haddee kama aynay cayrin karin magaalada. Laakiin markii laga quustay nimankaas inay saa kusoo islaamaan, dadkii muslimiinta ahana ay aada u dhibeen, markaa ka gadaal ayaa nebiga Ilaahay u idnay calayhi salaatu wasalaam inuu Madiine usoo hijroodo. Wain kaaduu, wain hushaaniya kaaduu, waxay sigeen layastafizuunaka, inay kaasalka kiciyaan. Istifzaasku waxa weeye qofka oo caadi u degan in lagu qayliyo, lagu buuqaho, in laysku dayo in la salka kiciyo, la cayriyo, macnaa inay kaa cayriyaan, kaa salka kiciyaan min alard, arlada xaggeeda, ardu Maka ayaa loo jeedaa. Liyukhrijuuka, si ay kaaga saaraan, minhaa, arladaa xaggeeda oo ay kaaga cayriyaan. Waidan waa loo sii sheegayaa marka, waidan arrintaa haddayba dhacdabas, laa yalbathuuna nagaan mayaan, khilaafaka adiga gadaalkaaga maka ku nagaan mayaan, ilaa qaliilan, in yar mooy. Sidii baa dhacday ayaantii nebigu hijrooday calayhi salaatu wasalaam, isla markiiba horta abaaro waa tii lagu salladay, 7 sano abaar ah oo halaag. Markaas kadibna sanadkii sideedaadba magaaladii Maka waa tii laga qabsaday oo nebigu uu kala wareegay calayhi salaatu wasalaam. 8 sano haddii waktiga loo eegana ayaama yar wey, waxba ma ah. Arrintaasina maxay tahay? Sunnata man, cid jidkeedii weye Ilaahay u jideeyey, man ciddii Ilaahay u jideeyey, qad xaqiiqee arsalnaa aanu soo dirnay, qablaka adiga hortaa, oo min rusulinaa rusushayadii ah. Arrintaas macnaha ciddii nebi Ilaahay saadha oo cayrisa, Ilaahay wuxuu jideeyey qoomka nebigii Ilaahay saaray Ilaahay inuu halaajiyo oo waxba aanay ka dambayn, nebigay intii raacdayna Ilaahay inuu badbaadiyo. Waa jid horay Ilaahay u dhigay subxaanahu wa tacaala. Sunnata man qad arsalnaa, ay sanna Allah, Ilaahay wuxuu jideeyey sunnata man qad arsalnaa, ciddii aanu soo dirnay adiga ka hor jidkoodii. Waa jid Ilaahay horey u dhigay oo aan beenoobayn. Jidkaasina waxay rususha Ilaahay ciddii la colowda oo meeshay deganaayeen ka cayrisa inaysan ka damaynin iyaguna. Sunnata man macnaha waxaa lagu kordhigay caamil ama ficil meesha kugu qadaran, ay sana allaahu sunnata man, cid jidkeed Ilaahay baa horey u jiday, qad xaqiiqee arsalnaa aanu soo dirnay, qablaka adiga hortaa, oo min rusulinaa rusushayadii ah. Jidkaasoo ciddii rususha Ilaahay cayrisaa inaanay ka damayn. Walaa tajidu heli maysid lisunnatinaa, jidkayagaas aanu jidaynana iyo dhaqankayagaas caadadayadaas, taxwiilan, wareejin laga wareejiyo siday ahaydna heli maysid. Sunnadii Ilaahay, jidkii Ilaahay jideeyey sidiisii buu ku soconaya. Aqim oog asalaata, salaadii tuko oo oog, liduluuki shamsi, ay min duluuki shamsi, qoraxda zuulitaankeeda laga bilaabo, ilaa gasaqi lleyli, habeenka mugdigiisa inta laga gaarayo. Wa qur'aana alfajri, wa aqim oog qur'aana alfajri, waagu markuu dilaaco salaadii la tukanayey oo qur-aanka dheer lagu akhrinayey, waa salaada subaxe, iyadana oog. Ina qur'aana alfajri, oogga markuu dilaaco ka gadaal salaada la tukada, kaana salaadaasi waxay ahaatay mashhuudan, mid la xaadiro oo malaa'igtii ayaa markaa qofka isugu imaanaya. Wa min alleyli, habeenkii qeyb ka midana, intaana waa tii tabciidiyada ahayde, fatahajad, salaad u soo kac, bihi qur'aanka ee ku tahajudo, markaad seexatid ka gadaal salaad u soo kaco, qur-aankii ku tuko, naafilatan xaal uu yahay markaas Salaada aad tukanaysa ama tahajudkaas mid dheeraad kuu ah laka adig. Casaa wuxuu mudan yahay an yabcahaka inuu ku soo bixiyo rabbuka Rabbigaa maalinta qiyaamada maqaaman makaanu joogsi maxmuudan oo la mahadiyo oo khalqiga Ilaahay oo dhan ay kugu mahadiyaan. Labadan aayadood Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina ku waajibinayaa aayadda hore weliba shanta salaadood inaan tukanno oo sidii Ilaahay inoo amray nebiguna inoo baray calayhi salaatu wasalaam inaan u tukanno. Aqiim ayaa qur-aanka ama aqiimu ayaa salaada laga cabira, salluu iyo ama salli iyo lama yidhaahdo. Maxaa yeelay iqaamadu waa ka xoog badan tahay tuko, oog baa ka xoog badan. Macnaha salaad dahaaradeedii iyo shuruuddeedii iyo arkaanteedii wadatoo dhammaystiran tukada wey. Aqim oog oo tuko asalaata salaadii liduluuki shamsi, laamkan bimacnaa min wey, mintii ibtidaa'iyada ah, min duluuki shamsi qoraxda zuulitaankeeda laga bilaabo, waa duhurkii iyo casarkii ayaa halkaa ku jira, ilaa qasaqi leyli habeenka mugdigiisana laga gaarayo, maqribkii iyo cishihii baa ku jira, afartii salaadood. Salaadii subaxna waata wa qur'aana alfajri, wa aqim oog oo tuko qur'aana alfajri, oogu markuu dilaaco salaadii la tukanay. Salaada subax qur'aan baa laga cabira, maxaa yeelay qur'aan dheer ayaa la akhriyaa oo nebigeenu calayhi salaatu wasalaam 60 ilaa 100 aayadood waa tii uu ku tukan jiray. Waxay kaloo culimmadu ka qaateen salaada in qur'aan lagu akhriya inay waajib tahay, ugu yaraan faatixada. Ila culimmada qaar baa yidhi waajib ma ah, maxaan ku idhaahdaa, oo qofka hadduu iska aamuso qofka mamuunka oo kale salaadiisu way ansaxaysa, laakiin sida raajixa ah qof walba faatixada waa laga rabaa, ama imaam ha ahaado ama ma'muum ha ahaado, salaadu jahriya ha ahaato, siriya ha ahaato, faatixada waa la iska rabaa. Meelaha culimmadu u diliishadeen meeshaanaa ka mid a salaad aan qur-aan la akhrin, qur-aankaas inuu faatixada yahay nebigaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, salaad ma ah. Ina qur'aana alfajri, salaadaa subaxa marka la ammaanayo ee oogu markuu dilaaco salaada la tukadaa, kaana macnaha salaadaas ilan qur-aankiibay kaana u noqonaysaayo lafdigii mudakarka ah, mashhuudan mid la xaadiro wey. Waa xadiiskii saxiixa sida nebigu inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, salaada subax iyo salaada casar qofka waxaa isku soo gaara malaa'igtii qofka ilaalinaysa, ilan laba jeer bay malaa'igtu isbedelaan ee casarka iyo salaada subax. Marka salaada subax malaa'igtii baa isku soo gaaraysa qofka, kuwii markaa imaanayey oo ilaalinayay markaa laga bilaabo xafadadii iyo kuwii markaas ee xagga sare aadayayo markaas shaqa maalmeedkoodii uu dhammaaday. Wa min alleyli habeenkii qeyb ka midana fatahajad. Hajuudka waxaa la yihahdaa sideeda qofku markuu seexdo ka gadaal inuu soo kaco salaada la tukado ayaa tahajud la yidhahda. Haddii qofka aanu seexan salaada uu tukado salaatuleylka ah tahajud lama yidhaahdo. Waana sida salaada ku fadli badan tahay salaatuleylku gelinka dambe qofku inuu tukado markuu seexdo ka gadaal, haddaanu qofku aanu ka baqayn inuu kici waayo gelinka dambe, kaas ka baqaya waxa u fadli badan marka horeba salaadaada salaatuleylka ah iyo witirkaaga iska hormarso markaas. Laakiin haddaad ogtahay inaad kacaysid inaad dib u dhigatid ayaa kuu fadli badan. Fatahajad ku tahajudoo macnaha ku tuko habeenkii gobol ka mid ah bihi qur'aankii ku tuko naafilatan, tahajudkaas xaaluu yahay mid dheeraad kuu ah laka adig. Maxaa loo jeedaa? Culimmadu asal ahaan waa iyaga isku khilaafa salaatuleylku nebiga waajib miyay ku ahayd mase kuma ah? In badana waa iyaga rajaxa inaysan waajib ku ahayn. Meeshan culimada waa ka doodaan naafila, laakiin meeshan maxaa loo jeeda? Culimmadu waxay u badan yihiin waxaa loo jeeda naafilatan laka, adiga dheeraad bay kuu tahay. Oo culimmadu waxay yidhahdeen waxa weeye dadka kale salaatuleylka markay tukanayaan Ilaahay waa ugu dembi dhaafayaa oo kafaaray u tahay, laakiin adiga qad gafara allaahu laka dambaka maa ta'akhara min dembika wamaa ta'akhar. Ilaahay dembigiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii hore iyo wixii dambaba Ilaahay waa u dhaafay, dembi maleba. Marka adiga dheeraa fadli dheeraaday kuu tahay, laakiin dadka kale salaatuleylku Kafaaray u tahay. Macnahaas ayaad moodaa culimmadu inay aada ugu badan yihiin. Naafilatan xaalata mid dheeraad kuu ah laka adiga. Casaa wax mudan, wuxuu mudan yahay an yabcahaka inuu ku soo bixiyo rabbuka Rabbigaa maalinta qiyaamada maqaaman makaano joogsi maxmuudan oo la mahadiyo. Waa maqaamkii ashafaaca alcudmaa, shafaacada weyn oo dadka lagu kala dareerinayo oo Nebiyullaahi Maxamed Ilaahay siiyey calayhi salaatu wasalaam. Dadku markay gubtaan oo kululaadaan oo ay ku yaacaan Nebiyullaahi Aadam, uu yidhaahdo waxba idinma qaban karo, Nebiyullaahi Nuux, Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Ciise, ambiyadu intay soo maraan nebi walba uu yidhahdo Nebiyullaahi Muuse gacanta uu ka taago, Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa iyada loo imaanayo. Markaana odhanayo anaa laha, anaa laha, maanta aniga iska leh. Carshiga Ilaahay hoostiisa isaga ku sujuudaya in badan Ilaahay waa isaga u furayo ammaan iyo maxaamid badan baa Ilaahay u furaya. Ilaahay waa shafeecaya, ku dhici maayo, nebigu odhan mayo sala allahu calayhi wasalam. Siduu u sujuudsan yahay ayaa xagga Ilaahay amar ka imaanaya iyo ogolaansho, irfac ra'sak wasal tucdah washfac tushafac ayaa la odhanaya. Markaasaa nebigu shafaacadii bilaabaya calayhi salaatu wasalaam. Maqaam maxmuud culimadu inta badan kaasay ku fasireen, saas ayaana raajixa insha allahu tacaala. Waa maqaam nebiga u gaar ah, cid kale aanay la wadaagin. Waqul waxaad tirahdaa rabbi yaa rabbi rabbigayow adkhilnii igeli mudkhala sidqin. Culimmada in badan waxay yidhaahdeen aayaddaani waxay soo degtay markii nebigu magaalada Maka uu ka hijroonayey sala allahu calayhi wasalam, ayaa waxaa lagu yidhi ducadan ku ducayso. Waqul waxaad tidhaahdaa rabbii yaa rabbi rabbigayow adkhilnii igeli mudkhala sidqin. Mudkhal waa master bay meeshan ugu jidhaa. Mudkhala sidqin, gelin wanaagsan. Maro badan baynu soo marnay, wax allaale wixii sidqi loo idaafeeyaa wax la ammaanayo wanaagsan weeye. Mudkhala sidqin, sharaf iyo wanaag gelinteed, macnaha meel wanaagsan Ilaahayow igee, magaalada Madiinay noqonaysaa. Wa akhrijnii, Ilaahayow iga bixi, mukhraja sidqin ay ikhraaja sidqin, wanaag bixintiisna Ilaahayow ibixi, oo si wanaagsan magaalada Maka Ilaahayow iiga amba bixi. Wajcal Ilaahayow iiye laka adiga min ladunka adiga agtaada suldaanan awood nasiiran oo Ilaahay diintiisa u gargaadhana Ilaahayow iiye. Diintu dowlad la'aan ma socon kadho. Meeshaa nebiga waxaa la faray calayhi salaatu wasalam Ilaahay inuu weydiisto awood iyo xujo diinta dadka ugu gudbiyo oo ku meel mariyo, Ilaahay inuu siiyo. Suldaanan waa xuja iyo awood iyo xoog iyo dowladnimo, nasiiran oo gargaaro ah diinta Ilaahay loogu gargaaro. Waa meeshii Cuthmaan ibnu Cafaan uu ka yidhi radia allahu tacaala canhu, ina allaha layazacu bisuldaani maa laa yazacu bilqur'aan. Suldaanka iyo awoodda dowladnimo Ilaahay wuxuu ku reebaa wax qur-aanka aan lagu reebin. Wax badan baa waxay u baahan yihiin awood dowladnimo. Mararka qaar waxa la yidhahdaa wadaadada may hadlaan, may wax sheegaan. War wadaadada waxay sheegi karaan sheegee, awooddii socodsiin lahayd aawo. Nin raba inuusan waxba qaban yaa wadaadada intaa iska eedaynaya. Xaqi iyo baadilkii waa la kala caddeeyey, waa cadyahaye, ciddii socodsiin lahayd iyo awooddii dowladnimo dadka hayaa laga rabaa. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.